Soomaali xumaheeda, kala goongoynteeda, kala dilaalkeeda, kala waxaynteeda, bushuuqiskeeda, maxaa la yidhaha, Xamar baashan moofada inta balaayada lagu daraa saa u fashaqiya, saasaa loo gelaya, saasaa ka socota Soomaali. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa in qalbi Ilaahay idin tuso, wax xumaha iyo samaha idinkala tuso, wixii xun iyo wixii wanaagsan baanu Ilahay idinka barya, idin ducaynayna dee. Waayo magacaagii oo baaba'aya kama aaminsan kartid. Maalin walba hal beri hore la cunay inaan baadidoonkeeda ku jiro waa laga wanaagsan yahay. Gasab kale se inaan dhaafsado yay gocotay laabtii. Ya maalin walba hal duraayo la cunay oo aan xabad lagaga tegin ayaan weli yaboohinaya. War yaa arkaye, yaa arkaye, Soomaali ma nihine, maxaanu nahaye? Waxaas ma jirto, ma jirto, ma jirto. Ya balse Hargeysaay inta 34 baad maraysaad been masaariibsanaysay, 34 kale ma ku dari karaysaa baad malaynaysa? Ya xaggee loo socdaa? Bal mooshin baynu soo qaadnay cajaa'iba oo koran dhaklaynu gogolle. Maxaynu ku gogolle mey? Waxaan kaloo arkayay qaar soo googoynaya kayara khadareeya madaxtooyada berigii dee uu mucaaradka ahaa, erayadiisiyo marba kii kusoo dhejinaya. Yaa eeg, filimo hore loo matelay. Eeg, adduunyada waxay kuugu daran tahay markaad wax koobi garayso oo nin aad tiraahdo wuxuu ku hadlaya ku hadal, dee waad ku lumaysaa, wuu kaaga tallaabsanaya, dabeete waad gelaysaa. Waayo isaga Ilaahay baa sidan u dhaliyey, laakiinse adigu iska dhigdhig baad isleedoo hebel hebel maweka, hebel maweka ayaad ku wareegaysaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, su'aal baan idin weydiinayaa: wixii aynu u dagaalamayna isbeddelka ahaa iyo wax wadalahaanshihii iyo xerto alif miyaad wax ka aragteen? Maxaynu beenta Ilahay ugu sheegaynaa markaa? Ma waxaad doonaysaa ikhyaal inaynu ku noolaano, inaynu ka dabageyna meenahay wixii aakhiro baxay ila wad? Waayo waxba uma socotaan, waxa u socotaan maantana gruubkaygii baa haysta, beritana gruub kalaa qabsanaya, intaasunbaa u socotaan. Uma socotaan dal dad inay yeelataan. Nimanka isqancin karila ee Hargeysa isku qancin karila ee Balligubadle waddadiisa ka soo horjeeda si aan ee dagaalada doonaya inay galaan. Hadda waa magaaladii ay xukumaysay ee idinku iscidhib tiraysaan. Haddana way dhaqaaqday, hayaay, calankii lama daba dhigin. Sidee lagu daba dhigaa? Sidee loogu daba dhigaa? Adigiibaa Hargeysa isu kala guraye, calankanaad doondoonaysaa waa kee? Markaa dad baa guryahoodii calaamadsateen. Maxaa la yidhaahdaa? Hebel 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 baan ka qaada. Yaa kuu imanaya? Cid ku imanaysaa ma jirto. Waayo wuxuu kuula imanayaana waa laba gumcle, laba gumcle unbaa kuu imanaysa. Iska beri kanaasa si wanaagsan ayaa layla dhaqmay un yaanan maqli. Waayo waxaani dulmiga Ilaahay ma jecla, Ilaahayna xaquu qaadaa. Nin kasta oo baadil ku socda Ilahay baa qabtaa. Waa bal koran eega, maalintii ugu dambaysay labadaasu malax ka sii daynay. Tiktoka ka hadlaya sidaa doonaysaa, maxaa isla yeelyeelaysa? Laa ilaaha ila Allah. Isagoo indhadeeq halkan walacwalac laha, walacwalac buu ku matelay isagoo indhadeeq. Ya marka ayaa loo sheekaynaya, agaynu ku soconna, yaynu u soconna, maxaa jira, sidee waxu jira? Ma jirto. Nin dantiisa garanaya oo dan deris garanaya oo dan Ilaahay xaqiisa garanaya, wallaahi baan ugu jirin. Ama cumaamad ha qaat oo nimanka dee intay aroosyada iyo meherada yimaadaan wax siyaasad ka dhex gelinay, wax waliba munaasabadeedii bay ka tageen. Farxad waa guur, waa masaajid la dhisay oo kale. Guurku dee masaajid la dhisay oo kale oo guura farxaddeedii intay haddaan anagu reer hebel nahay, waxaanu 100 halaad Oo caynkan iyo caynkan waxaa lagu yaqaan caynkan meeye. Waxaasaa idin haysta. Game buu xitay noqday meherkii game mashruuc laga dayo. Xabaal baa la imanayaa aas. Waa marka Ilaahay loo qushuucee la xasuusto inaad taagelayso Qur'aan iyo ducooyin la aqrisan lahaa ayaa siyaasad la gelaya. Waa dadka halkaa maraya noloshoodii. Marka bal waxaynu eegaynaa jaahidkii ugu weynaa muxuu yidhi: amba baaye ila ba ya. Marka inaynu maalin walba been nafteenna u sheegno oo aynu khiyaal isugu sheekayno, waxaasoo dhami wada shaqaysanaya, waxaas oo dhami way wada shaqaysanaya. Kenya isugu tegi, waxaana laga shaqaysanayaa dhulkaa iyo dadkaa sidii loo baabi'in lahaa. Nin wanaagooda masaajid u dhisaya, masaajidadii baa cagafcagafay ay marinayaan adarkiisi. Nin le war waxa aan u qabanno wallaahi kuma jiro, war dadkeenna aanu la hadalno ma jiro, war dalkeenna aan ku noqonno ma jiro. Mid waliba iminka ina Cali Waraabe wuxuu ku leeyahay Nairobi businessyo, haddana Daarood balka ka caaya ayaa, haddana Daarood ayuu halkaa ka caayaa ya. Markaa waad yaabaysaa oo aad fajacaysaa oo aad eeganaysaa ya. Nairobidu aaday, Nairobidu aaday ayuu eel ka soo helay ya. Bal waa yahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Nairobi baa ilaa iyo kii Etoobiya aanu lahayn war kilarkeenna shanaad xukumayey Nairobi buu fadhiyaa. Miyaan dhibaato Soomaaliyeed loo fadhiin? Ya, dhibaato Soomaaliyeed miyaan loo fadhiin? Waynu eegaynaa aya. Marka waxaan leeyahay shacbiyow, ma waxaa dugsatay mise waxaa ka dagaalantay? Waxaa intaad dugsanaysaane nin waliba Deni qaar baa la socda. Deni muxuu yidhi? Dad iyo duunyo waxaan haysta buu yidhi. Markii dee Farmaajo meesha laga takhallusayey wuxuu yidhi mabda'aygu wax alaale waxay doontaa ha igu qaadato, sidan Farmaajo labada lugood ugu bixin lahaa, kursiga uga tuuri lahaa weeyaan mooshinkaygu buuri oo aan u saari lahaa ninkaa masaajidka wax la galay. Tii buu sameeyey, isagii baa layi ku soo fadhiiso riigan biyogelin waa ka baroortay wabaa. Waa dadkaa dadka idin xukumaya, dadka idin xukumaya waa kaa wey. Bal muxuu meesha uga tuuray? Waayo kanay wax ku heshiiye, kana waa uga baxa ilaa iyo duraaye, ilaa iyo inta godka gelaysa waxaysa ku jireen. Haddaydaan dhinac uga baydhin, dhinac haddaydaan uga baydhin, waa ka baydhi weydana saasaa u daba raacdeen. Rogmadkiina unbaa u dareeraysaa. Nin waliba kau daba socdaa dilaya oo gaajo ku dilaya haraa. Ma ninkii aanu wadanay muxuu yidhi? Waa caynkan. Anigu maba hor ordaba dee, maba hor ordaba ee waxa khaladka la wada un baan sheegaya cidda wadda ya. Bal waa yahay ninkii aad hor ordaysa, aad hebelow lahayd ee dad iyo duunyo aad lacagta u ururinayseen ee carruurta iyo racaanahooda u ururinayseen, awehe, awehe, awehe. Markaa waxaan idin leeyahay Soomaalinimo ha ka tegina. Haddaad uga tagto ninkani waxaaguu cunaya, bashaqsanaya. Waxa ka dhaba inta laydin dhex galay iminka Habara Washi way barooranaysaa, saasaa loogu dhex jiraa. Ummad aan iyadii ahayn baa ku dhex jirta oo sac Gabiilay aynu arkayn asalkiisu macal iska daa isaga iyo ubadkiisii haddaynu xitaa gurguursan lahay ciilma qabeen ayaa Amxaara qabta hablihiisii oo carruura u leh ayayna haystaa oo afkii Habar Awal ku hadlaya. Habar Awal ma hadli karto. Habar Awashii caadiga ahayd dee Habar Awal ahayd ma hadli karto. Habar Awasha cusub ayaa hadasha.
Ya bal markaa xaggaaynu ku soconnaa inaad calaamadsato miyaanay ahayn? Ataa kaale isu keen keena, maxaynu haynaa? 34 sannadood baanu gidaarkan taagnay. Haye, oo maxaa ku taagay? Dee waxaana taagay ninkaa murax iyo koran dhaqle iyo mijacsi waxba iskaga kaga dambeeyey. Markaa imka xaqiiqdii baanu orna, Soomaali baanu nahay. Maya, wax ayagi ma intaasaa oran karin laadi alla calaamadii kayfi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waar waa Xaaji Dube. In waran waxaa ku wari, maxaad war ka haysaa? Kenya la tegey.
Adeero, macal Cagjar baa jooga, macal Cagjar.
Haye.
Macal Cagjarkii Etoobiya xukumayey.
Haa.
Wallaahi wuu fadhiya. Cabdirasaaq baa fadhiya, Catoosh baa fadhiya, Ciraa fadhiya, Deni baa fadhiya, Hebel Madoo baa fadhiya iyo qaar kaloo badan.
De meesha waa meesha wax laga soo karkariyo.
Wakaa.
Laakiin mid baan kuu sheegayaa, ummadda kale ee Soomaaliyeed, Deni iyo maxaa la yidhahdaa ninka Madoobe iyo adigu Soomaalida halkaa ku shiraysa, warkoodu waa cad yahay eego, oo ayagu dee Soomaaliya iyo siyaasadoodu waa waxa weeyaan, ama Etoobiya ha ku shireen ama Kenya ha ku shireen, waxoodu waa cad yihiin oo inay ninkaa kursiga ka qaadaan oo u qalab qaataan oo Xasan Sheikh la is haysto oo waxaa waa la ogyahay, ayagu toodu ma qarsona.
Hebel Madoobe.
Waxay beledu ka dhacday waa teena, iyagoo ujeedooyin kale leba waxay ku leeyihiin ictiraaf iyo safaarad baan furaynaa iyo yani ma odhan karaan xataa siyaasadda Soomaaliya iyo waxaa socda iyo arrimo kale, arrimaha loo socday dhabta ah ma sheegayaan. Waa dhici kartaa in halkaasi de way u badnaanaysaaba in Cabdirasaaq iyo raggaas oo dhan meesha iyo Ciro iyo laysku arko, waa dhici kartaa, waa waxa weeye bulbul, way u badnaan kartaa hadda, ma fahantay? Laakiin yaa ku dhacaa nin u aqaana carar, yaa ku dhaca odhanaya waxaanu la hadlaynaa Khaatimo iyo Cabdirasaaq iyo ayaanu la shiraynaa Kenya, waanu isku qaabilaynaa, ma odhan karayaan. Marka maxaa loo sheegaya dadkoodii? Waayo muhiimaddu waxaa wada maaragtay waa shacabka weeyaan. Haddii ay matalanba reerkaaga iyo carruurtaadu mar walba jecel yihiin inaad been u sheegtid, marka aad soo socotid, aad magaalada u baxdid, aad soo noqonaysid guriga, waxaad ka fekeraysaa tolow maxaad u sheegtaa. Haddaad tidhaahdid waan meesha dukaankaasaan maray ama halkaasaan soo maray ama maqaaxidaan kasoo sheekeeyey, rag baan isqaabilay, intii runta ahayd ma qaadanayaane, maxaad u sheegtaa? Markaasa waxaad u sheegaysaa, walaahi hebel baan arkayoo maalin dhaweyto wuxuu yidhi inaan kaagi weynaado libaaxa ahoo qos nin dheer maanta waa garabkaagii. Maalin dhaweyto waxaan arkay hebelkanana waan arkayoo wuxuu igu yidhi xaajiyadaadii iyo carruurtii si fiican u wada ayaan arkay. Markaa wixii oo dhawey waxba maad soo arkay, way qancayaan adeeg, because mar walbana taas ayaa aad u keenaysaa xaajiyadaadii. Maalin dhaweyto nin baan arkayoo ninkaas wuxuu igu yidhi xaajiyadeediiyo kacsan baan arkay. Markaasaan waxaan ku maxaad la kacsantahay? Saaxiibka xaajiyadiisa see u nuuraysa miyaadan arag? Ana abadniyo igu turtay masaadino qoslaysa, iyadii baad kaga qoslinaysaa. Waa been, waxyaali waxyaali waxaan oo dhan. So Somaliland waxay ku leeyihiin waxaan u soconnaa safiir, safaaradii baan furaynaa oo la dhamaystiray Kenya oo la ictiraafaysa. Kenya waxay ku khasbeen siyaasadeeda reer Kenyaatiga, waxaa soo lagu khasbay inay afka furtaan oo warqad soo saaraan. Ilaa maxay u soo saari waayeen? Ilaa iyo Soomaalida Jubbaland baa joogto, Puntland baa joogto, cid walba Muqdishoa joogto oo kilinka shanaad baa jooga, cidkan kama cabaada. The only Kenya waxay ka cabaadaa mar walbana ay warqad kasoo daba saartaa de marka ay Somaliland usoo socoto, dad ka tirsan Somaliland markay usoo socdaan ay Kenya imanayaan, kii reer Kenya markiiba warqad bay deg deg soo diraan.
Anagu Soomaali isku mid baa noo haynaa, ma kala jeclin. Jubbaland iyo Somaliland waa isku mid. Maxaa karkarinaya Kenya? Waxaa karkarinaya dadkan ayaa mar walba been abuur ka samaysta, beentaasay diidayaan adeeg. Waayo maslaxadda marka la eego xataa Kenya maslaxadeeda iyo maslaxad ma Hargeysa maslaxadeeda ku jirtaa mise Soomaali oo wada dhisan bay ku jirtaa? Soomaaliday ku jirtaa. Yaa hantida Kenya geliyey? Soomaali oo dhan baa wada gelisay. Adeeg yaa u badan? Reer koonfureed baa u badan waxaa hantida geeyey. Haddii xataa ay isku in eg waxyaabahan reer Hargeysa kaga yaaba waxa weeyaan, war haddii adiga lagu ictiraafo, NFD na xaggee joogtaa? Ma iyagaa dab isku shidaya? Yani weliba waxaa ka dhacdhacsanayn Hargeysa. War dowladahan jaarka ee aad sheegaysaa abadiyan abadiyan malaa Muqdishoa kaaga dhowe, labada dalba Itoobiya iyo Kenya mid ay kaa yeelayaan ma jirto. Waayo maxaa la yidhahdaa, ilaalinayaan maslaxadooda oo ah labada maamul ee goboladaasi Soomaalidu degan tahay in ay ku kacaan. Oo waayo dee waddankaa kaleba waa Somaliland baa la ictiraafay oo idinkaa ictiraafay. Etoobiya iyo Somaliland baa la ictiraaftay, idinkaa ictiraafay. Maxaa loo haystaa keliga shanaadna? Way imanaysa, waa Soomaali weyn caqli. Maxaa loo haystaa NFD? Marka sidaa darteed xataa kamay fekerin, yani caqligeena intuu dhow yahay baan tusaya. War raggana ay ictiraaf ka raadinaysa horta waa iyo ummad Soomaaliyeed bay haystaan, idinkuna Soomaalida rabtaan inaad ka go'daan. Marka haddii ay ku ictiraafaa iyaga miyaana mushkiladooda ahayn? Haa, yani waaba xisaab. War xisaab weynba maahaba. Inankeeda elementariga ku jira iskuulka hoose ayaa intaa yaqaana, innagana intaasaynu been ka dhigna. Haddaba waxa weeyaan mushkiladu maaha maamulka, mushkiladdu waxa weeyaan waa ummadan Somaliland baa mar walba waxay jecel yihiin been in loo sheego. Been cad cad ma qaadan karayaan, ma qaadan karayaan. Anigaa kuu sheegan kule, bal maalin walba haddii gurigaaga adoo habeen walba soo socdo ood ka soo fekertid inaad been u sheegtid oo haddii oo aanay qaadan, aabba halkaasaan hebel hebel baan iskala sheekeysanayo, halkaasaan koob shaaha ka soo cabay, ma yeelayaan. Laakiin waa inaad been u sheegtaa. Adaa hebel baan arkay, wuu ku ammaanay, kanaan arkay, hooyuu ammaanay, kanaan arkay, heblaayaan soo arkay, xaajiyadeedi ammaantay. Waa been, waa been. Hadda markaa waa been sideediya. Hadda inaad
Ilaahu ku magan, Ilaahayow, Ilaahayow.
Iminka waxay ku samaynayaan waa
Adeero Nairobi, adeero Nairobi baa oyday ya oo warqad ka soo daba saartay, waxbaa shaqaynaya kumalin.
Eegnader waxaa tahdaa mar walba oo siyaasiyiinta Somaliland ay tagaan Nairobi, Nairobi warqad bay soo qorta deg deg ah. Maxay yidhahdaan? Ma maqli jirteen wareer xaafadii kii ninkii baa soo noqday, ninkii waa laaye bay hore albaabada ciyaalka soo xidha soo baxay, ninkii waa laabaa dhakhtarka laga soo daayay. Iminka markay Somaliland soo socoto ee Kenya hayaa kuwii dadka beenta ka dhigay beefriidi jira baa soo socdee, warqadda soo qora, warqadda, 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 dadka yaanay nagu kicinayo. Iyagiiba ay iminka reer Kenya ayagaba farabasiya ah. Kenya iminka markaad eegtid siyaasadda Somaliland aad oo dhib way dhibtaa, ma jecla inay u yimaadaan. Hadda waana waxa keliya mar walba warqad bay kasoo, maaha maantoo keliya, warqadda mar walba caadiya kasoo
Koran dhaqleed ka soo daba saaray suudigaarkii.
Ha, marka maxay la mid tahay? Waa ninkii waalaay ee jaarkaaga ahaa deganay carruurta dadka dilayay oo dhakhtarkii waalida ka soo baxsaday. Maxaa xaafadda maxay odhanaysaa? Xaafadda waxay odhanaysaa hebel baa soo baxay, carruurta hore u keenay, albaabka ha furin oo cidna ha ka furin, soo maaha?
Hay.
Waa exactly marka kii Nairobi la yimaaday, Somaliland timaado, waxaa leeyahay kuwii baa inoo soo galay. Hadday been fariin lagu samaynayaan, hadday odhanayaan meel eg jaaliyad waad samaysan kartaa, jaaliyadda Somaliland, jaaliyadda Puntland, jaaliyadda maxaa la yidhahdaa Jubbaland, jaaliyadda waa meel walba jaaliyadeeda iyo dadkeeda walaala. Iminka halkaa Nairobi waxaa ku yaala jaaliyadda Somaliland xafiiskeeda, xafiiskiiba waxay ka dhigayaan safaaraddii yaala, safaaraddii Somaliland.
Markaasaa maanta way dhamay, gurigii baa la dhammaystiro, waa la soo furaya, waa la dhisna ku socday.
Waa garta.
Hadda waxay leeyihiin safaaradii Somaliland baa laga furaya.
Waa garta, hadda waa jaaliyadii.
Oo bal af ha wajaaliyadii waa bal afkan aan kugu afaan kugu oolin alagoy baa la yidhahdaa dad wax walba la sheegayo. Nimankaas waa la khasbaya, waa khasab dish. Warqadda marka la soo qoray wax kastaba inta la dhigo ayaa shuruucdeeda iyo nidaamka wasaaradda arrimaha dibadda ee maxaa la yidhahdaa Kenya kuma jirin warqadda in la soo saaray. Markii ay soo galeen ee la arkay inay raggii soo galeen baa warqaddii naga gaarsiiya, qora qora qora, dag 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 dag, gabadhii sekretariga qortay, bax bax bax, Soomaaliya midnimadeeda, xuduudaheeda ilaa iyo cadde ilaa iyo raaskaboor ilaa way waa muqadas, annaga Soomaaliya un baan wada aaminsanahay, waa deg deg. How many years bay sheegaysay intaa? 34 sannadood. Innaguna 34 sannadood ban waxaynu leenahay. Hadda waxay ku leeyihiin